Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareema Soomaaliya. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saara. Hadaa hornool joogtaa, mahadsantahay asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda, meel walba adduunka ka joogtaan. Haddee wax idintaas wax wanaagsan, haddee galab idin tahay galab wanaagsan, haddee duur idin tahay duur wanaagsan, kulli shay idin tahay wanaagsan aa idin leeyahay guys. Alxamdulilah, Ilaahay baas wax qurux badan waa nagu berisay. Before waxaan ku dhahay aan howlgelin guys, maanta howsha adduunka iyo taalo. Maanta waxaa ku dhahay Germany koley xanaanooyinkooda iyo iskuuladooda yaa 6 sano wixii ka hooseeya fashion jiro. So marka waxaa la iga rabaa quraac oo waxaan ku dhahay xanaanadan inaa wax geeyo, kuwiina u diyaariyo, quraacdiina diyaariyo. Adiga howsha maanta waa isku duldul fadhidaa, ma garateen? Maadaama Ramadaan 2 maalin ka dhimantaa, waxay ii dhidhinayna aa dhamaystirto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. War maanta waxaan ku dhahay idinkan ha iga caajisina, anigana warkii hoosha idinku daldala. Yaa la joogiina wax weyn bay inoo tartaa. So marka guys, waxaa kale meeshaan before waxaa kale waxba aan qabanin, waxaa rabaa quraacdan horta bokoskooda inaan diyaariyo. Kana anigaa diyaarsano xilligaan basbaas cun rabo, Ilaah baa og, magarata? Waa dhulka iyo cirka isku jira waa. So markaa quraacdoodii waxood u diyaariyay, maanta quraacda guriga ku cunayaan guys, waayo waxaa mataqaaniin maanta sheekada waa dheer tahay, box box wax dhan maqaadiro maanta, ma garateen? Yaa anoo meeshaan quraacda ku diyaarina, roobka barafka adduunka hadda ujeedin mahohe, anoo isle maanta ma joogtaa may wad, ma joogtaa may wad, ma joogtaa dalxadra. Maanta waxaan ku dhahay ma dhan way faraxsan yihiin, farxadooda ha ka jijibinne, hore hooshaada u qabay, hooshaada u galaa isla, ma garatay? Laakiin adiga waxaa geeyey 3 saac malaa geeyey meeshaana. Waxaan ku dhahay maba iskaba halin, quraacdeeda isku dul fadhiisiistay. Yaa waxaan ku dhahay dooraa soo maray, doora la iska dheh, saa ujeediinbo. Kadib kuwiyaan waxaan ku dhahay na keena, because adeeg badanaa la iga rabaa, ma garateen? Maanta waa ku baashaali, wax leen iskugu maanaad 4 saac ilaa 2 saac waa gey kari, laakiin 4 saac le baashaalkii wax dhan ba bilaabanaya, ma garateen? So marka de waa inta iiga daba harayaan maanta dhan saas ii daba soconayaan. Anyways, waxaan ku dhahay chickenka aa soo gada aa laba qeybooda. Waxaan ku dhahay qaarna basbaasaa mariyay, qaarna basbaas la-aan hoosaa ku tuura, ma garateen? Kadib suuqaa sii maray. Waxaan ku dhahay waa kanahay, alaabtana la iga rabaa, waxyaabaha malmaalistan iyo adduunkan inaa soo gado, ma garateen? Araaniga inta isku riixa dadkan waana kalifeen waana kadeedeynaa taaganaa, ma garateen? Kadib waxaa ku dhahay Ramadaan maadaama uu soo dhow yahay, sidadkana waa rabaa, maadaama anaga shan qofood aan nahay oo mar dhow insha Allah lix aan noqon doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Oo waxaan ku dhahay laakiin hadda afar le saxa, afar qaybood le soo qabta, ma garateen? Rayle waxaan taaganaa saxmanka guriga yaalay ku cunaysaa, don't worry. Wallahi sidadka aad iyo aad iyo aad u qurux badnaa guys, waana waxaan ku dhahay aad iyo u buuxay, waa la kala dafaya, ma garateen? So marka saas ay tahay, waxaa dhahay inta muhiimka qaadanana war jeeb baan galaya may Ramzana ila socdo, asaa cameraman, hadduu si xun wax u duuway raali ahaada, ma garateen? Yaa kadib waxaa kula garaafadaas quruxda badan waa soo qaatay, wax yar oo rando qolkeedana waxaan ku dhahay waxyaabahan sharaxaadan yar waa soo qaaday, qaaditaan alaabtan yar xanaanada la iga banaa soo qaaday. Meel meeshaan soo mar kafee isku kulleeyay. Abuhilo waa kana daba socdaa, culeyska inaa jiido, roobka adduunka do-ooyo, waxaan baraf iyo roob loo kala garanaynaa da-ay, ma garataa? Baan hoofka imaanay, anagaa baabuur gadan weyne, qabowga hana dilaa taagana, baskeena sugunaa, gurigeena u soconaa. Yaa waxaa taaganaa leeno idinkaa baabuur gadan waaye, qabowga adiga cunugaaga ha idinka jiyaa taaganaa, ma garateen? Kadib waxaa kana alaabtii aan guriga keena, abuhilo tusa, kana soo gaday, kana way fiir alla, maxaa lacag ku dheeltaa, maxaa lacag ku dheelaa, gurigeyga qurxinaya ku dhaw, walaalo dhaaf. Sidkaan rando qolkeeda ugu talagalay guys, wallahi bilaa talaa inaba lagama sheekeyn karo, ma garateen? Fiyoorahana waa ugu soo raaciyey. Soo marka dee howsha markaa wax markii lakala dhigdhigo, lakala totoosiyo, lakala hagaajiyo quruxdiisii, waxaa ku dhahay wixiisoo dhan uu soo baxay ilaa usha macaana Rayle ka nabad heli.
Iyo carfisada naftirkeeda, ma garateen? Ilmo waxaan ku dhahay maasha Allah guriga ii joogaan. Waxaan ku dhahay sidadkii qashinkii aan soo gada aa meeshan kariim soo kan qurux maa, soo kan qurux maa, soo kan qurux maa oo aan ku haya. Wuxuu dhahay hadduu qurux yahay, quruxdiisa iyo bilcaantiisa soo saar oo dhaha, ma garata? Orod soo saar quruxdiisa iyo bilcaantiisa, ina la arkaa la rabaa. Aniga intee isku kuu saara, anaa soo saaraa ku dhahay, don't worry aa ku dhahay, ma garateen? Waxaan ku dhahay mida kale, waxaa idinka codsanaa guys, intaan ugu cusub tihiin channelkina subscribe saartiin, video like saartiin, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan. Ramadaanka waxba noogama dhigin, Ramadaan beri bisaa naga xi, ma garateen? Arbacadii baa Ramadaan. Ilaahow bashbashii barwaaqo inta nagu gaarsiiyo, nagu dhameysay anagoo caafimaad qabna guys. Waxaan ku dhahay wallahi billahi Ramadaanka waa suug la ah yaa. Aniga Ramadaanka haddaan gaaro la galo wax kale isku malaya, ma garateen? Afaaraa la iisoo diray, waa kaas ramsaan qaybtiis kaasaa la iiga soo diray. Keesahan waxaa ka helaysin neeta qofka u baahan reer Germany. I know inay isoo weydiinaya, ma garateen? Baasamiirna waxaan ku dhahay oo baastada ka banayla canabka ku dhaqoysa ujeediinbo. Meeshaan howsha adduunka iyo taal waxaan ayna kala tutoosiyaa, ma garateen? Laakiin guys, waqti ma hayo, waqtiga aad iyo aad iyo aad iyo cariiri igu ah, ma garateen? Igu qaatad soo marka waxaa ku dhahay Abuu Heelowna shaqo iiga maqaya, ma garateen? Waxaan ani kaligeela inaad la rafto ku qasbana, ma garateen? Waxaana diyaarinoyaa alla gaaladaana balaayale maanta dhan soo qorqorayaan, kan keen, kan keen, kan keen, nafteena oo keen wax naga celinaya ma jirtay. Ramzaan adi waxaa ku hore intaas iyo inka badanaa diyaariyay guys. Waxaa ku dhahay weli waa wadaa yaa rootiga ii dhimay inaan qaso laaniga qajaarka inaan diyaariyo ilaa saddex ilmaa meesha iigu jiraan yaa. Waxaa ku dhahay barkii inaa iska ooy oo iska fuuro xilligan guys. Aan waxaan diyaarinaa hadaa idin sheego waa yaabaysiin yaa, waa yaabaysaa Allah afaaraan guys. Waa kan qayb keezi iyo waxaas iyagaa isku cunaa, say iskugu cunaa aniga ma aqaan. Waxaani shubana dadka ku ridi rabaa, ma garateen? Intaa iyo inka badanaa diyaariyey. Waxaan ku dhahay hadhow markaan toos usii diyaariya idin tusaya. Meeshaan waxaa rabaa rootiga inaan qaso. Waa lay qabaa qaan waay moogido, waa lay hee qabaa qaan waaye, qaanba ha iska ahaatee. Meeshaan waxaa rabaa kiilo bur ah inaan qaso guys, ma garateen? Kiilo waaye hada kana ujeedin, hal shay makriiba kulli hal maraa wada qasaya. Waxaa rabaa rootiga kuskuuska dhexda kiisa kaga jira inaan sameeyo. Bal maxaa malxaa ii geystay? Shukulaato iyo jibsina gooniya u wadaa. Waxaa ku dhahay adduunyin kalena gooniya u wadaa. Waa kana meeshaan waxaan ku dhahay hal xabo oo khamiiriso ah, sokor yar, cusbo yar, yaa biyo yar oo qandiir ah. Meeshaana waxaa rabaa waxaan la faarahan ina isku cajiimo, isku walaaqo, isku waxaan ku dhahay isdhexgeliyo, la dagaalo burkana ujeediin, ma garateen? Idinkana dhiirigeliya guys. Ayaantaa idinka maqnaa ogahay. So markaad Ramadaan ana soo foodahay, waxaa rajeynayaa inaa active noqdo. 30-ka Ramadaan inaa isla dhameysanaa rajeynaa, hadday wax kala dhicin guys, ma sheegi kari. Laakiin aniga qalbigeyga waxaan jeclahay 30-ka bil ee Ramadaan inaan wada dhameysano oo hal maalin ay idinka caajisin. Idinkan waxaa rajeynaya inaad iga caajisin. Koley dabcan waa lasoo sooman yahay oo waa la dadaalan yahay oo waxaan ku dhahay waa la rafaadsan yahay, laakiin saasay tahay aniga waxaa rajeynaya inaan caajisin. Idinkana sidoo kale waxaa rajeynaya inaad iga caajisin, ama garateen? Idinkana qeybtiina kawada, ana qeybteeda kawadaa, insha Allah biidnillaah. Inaa wada waxaa rajeynaya soonka wada isla gaarno, waaba isla gaarno, wax nooma dhinne inta noo dhiman Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Isla dhameysano oo isla ciidno, isla baashaalno yaa biidnillaah, insha Allah. Haddee waxaan ku dhahay caajisan igu qaata, because waa taqaanin aniga hooyo waxaa ahay saddex ilmo ka daba oynaysa, ma garateen? Oo inti orod ku jirtay yaa. Rootigii waqtiyaa siiye, waxaas dhahaa soo bal kaligiisa kaligiisa ha iwaco, ha idhaho kaale walaale, waa qamiiray idub. Waa kana rootigana waxaan ku dhaha buusiinoyaa oo dhexda geesaha laga gegelinayo. Laba saxanaa sameyn rabaa, ma garata? Saxan anagaa reebanayno, saxana xanaanada u qaada, because afaarahan haddaan sameeyo waxaan ku dhahay abuhelo oo afaarahan wuu ku dhintaa doolshi doolshi waxaas. Aniga le ayaantaan sameyn guys mooye. Gurigeyga saa gurigan cusub soo degay, because jikadiga waxaan ku dhahay ka qalbi jabsanamo, waxba macaan dhan ma sameey abuhelo. Laakiin waxyaabahan oo kale maasha Allah, waxaan ku dhahay one two three oo ugu dhex baxaa, ma garateen? Rootigaas dhowya gacmaha isla sin waana si mooya, laakiin gacan bini'aadan jin ma noqoto, ogtiina. Saxankaas waa dhameeyey, haddana saxanka kale dhameeyey, ma garateen guys? Waxaa sameynaya waa dhigaya, waa dhaafaya hal saco kaamila amise nus saac, waxay saacada ma fiirin, laakiin aad waqti badanaa ka tegaya, ma garateen? Soo usoo qamiir hadda kama soo qamiir inta kaas kasii sameynaya waxyar bebeenoo soo qamiir, laakiin saan ma rabani. Weli waxaa rabaa hee inuu bub soo dhaho oo saxanka cariiri rooti igasaga ka dhacda, ma garateen? Saan uu soo qamiiray wax markaa waqti Siisid waxaan ku dhahay sida aa rabtid kusoo baxa, ma garata? Caano yaraa korka ka mari, qofka raban ukuna marsan karaa. Ukunta shiirkeeda nacaye. Soo marka caano yaraa kor ka mari, ovenka wasaqda badnaa ku xareeyay, hana ii qabanina, ma garateen? Waa kana rootiga saas oo gold brown brown maa lahaa uu kusoo baxay. Waxaa ka fiirinayaa hoos haddii uu abuhelo ka iyo haddii kale, laakiin abuhelo makaba ka naqon karo because jabjabka u aruurina. Waa aragteen geesahan xaaladeeda saas waa. Kaale arag, maasha Allah. Walla qofkii shaah ku cunaa, yaa qofkii shaah ku cunaa, qofkii yaqaanaa yaqaana. Afaaraha inaan nilasha sheega dhan ma u baahnidin, guys. Waa kana adakan saxankan yaraa qaadaya, waxaan sameynaya kor saas macaani mugu soo shubay, wax yaraa qaboojinaya. Markaa qaboojina bac yaraa ku xiraya, ma gartay, se u leersanin. Soo marka maadaama Kinderwagenku qaadi rabo, waxaan ku dhaha maasha Allah, Ilaahay xoogayga ii barakeey. Ramadaankan waa isugu afaaraha inaan diyaariyo, ma garateen? Haddaa buuqi qayli maqluusina raalli ahada. Kariim iyo Ramzaan is haysto because ninka Ramzaan ah waa, guys, gabar ii soo raadiyay wiilkayga ku darsada, ma garata? Waayo halka gabaraa laga reebi lahaa, gabadhii oo qacda ka qaswaya maqasa rande ahayd, gabadhii rande ahayd oo qacda ka qaswaya wax kasta. Randa joogaa ku dheh, istaaga ku dheh, walaala waxaan ku dheh, walaala macaano joogaa ku dheh. Meeshaan Yurub naaga lama dilay, naaga kugu daraa dhacdad waa wareerisay, naag le kugu daraa kula, naaga lagu raadina. Saddexdan shay kala wadaa. Kana qolka Randa u wadaa rootiga, waxaan ku dhahay macaanka iyo keeza iyo canabkan waxaan wadaa Ramzaan qolkiisa. Qajaarkan waxaan u wadaa, maxay ahayd, Reele qolkeeda. Randa maanta waxay tiri fiya ahay tiri, ma garatay? Fiya waxaa la bahasha balbaalista ahee oo dadka ee maarata oo haddana balbaalista u eg. Meeshaana waxaa waaye ishmatalin waa naagta, ma garateen? Waxaa ahay tiri balbaalis. Ramzaan waa shini calool leh, ma garatay? Ujeediin saasa u wada diyaariyey. Waxaan ku dhahay koofidoodii waxaa u gelinayaa iyo golofyadooda, baskeena raaceena, ma garatay? No buuq, no stress, guys. Alxamdulilah, Ilaahaygi waxaan ku dhahay garabkeyga galo igu muutiy maanta sharaf, ma garatay? Waa ka baskee sugoona. Naagta la rabo meesha dhaysho oo baashaashwaaba ii soo baxda, meesha la ii seexataba. Ana waxaa dhahay dhow kuma soo mari kariye, haddaa la ii kaa soo wacaayo because Reela marka meesha joog meel walba koriyo. Soo marka way dhibay naagaa, ma garata? Mar horaa la iiga soo wacaa. Kadib Leyla baa joogsanaysay, gabadheeda hore usoo jiid, action kale ku noxday because fiyoorihii daraad Kariim maalinta jaceylka ii keenay ah meelaa ku rida waay, ma garateen, guys? Fiyooraha aa ujeediin Kariima keenay ee 12-da, 14-ta February Kariim ii keenay, laakiin mataqaanin waa fiyooro fresh ah laakiin la qalajiyey. Kuwa feeg ahaa caaga ahaa ma ahaya, waa fiyooro fresh asa ujeedin, ma waa fresh laakiin way qalajiyaan, ma aqaan geedka caadiga ahaa waa. Soo marka dhalo uma haynin, dhaladii u doona, dhaladana u keen, laakiin aad ugu dheeriya, ma garateen? Mana la gogoy karo. Waxaan ku dhahay waxaan geed qalalan waa hadaa taabto horo, waxaan ku dhahay oo dhinsan. Maradana maanta soo jaray, laakiin taarabo ma ahan, ma garata? I don't like it, laakiin saasay taa 10 euro kasoo bixi, 1 mitir iyo wax yar waaye. Soo marka khasaaro socda ah, laakiin it's not problem. Hadda waa iska sii isticmaalaya inaad taarabo aa ka helaya, ma garateen? Miiskaas dhahay dul saar oo labada gees ka dhaco, laakiin aad iyo aad u yaraa. Hadda miiskaan diyaarinaynaa, guys. Miiska aan sharaxeynaa decoration wax ila fiiriya, ma garata? Wax saa iskugu matching gareeyay, wax say iskugu soo baxeen, siday xaalada tahay, because ayaanta dhan decoration waxbaa iga kala dhidhinaa, laakiin maanta complete full waaye, wax ka dhima ma jirto. Soo marka Ramadaanka le bis, Ramadaan le sugaya inuu ilbaabkaaga dhow dhow noo soo siiyo, ma garateen? Alxamdulilah. Idinkan waxaa idinka codsanaa, mataqaanin guys, waxaan ku dhaha videoga inaa meel dheer noo gaarsiisaan, channelkana waxaan ku dhaha warkiisa abadaysaan, subscribe-ka ku waashaan. Miiska qadadaas ku baxsan waxaa kusoo baxay galaasmanka iyo garaafooyinka iyo weelasha waaweyn oo cuntada lagu ridaa bisa ka dhiman, ma garateen? Miiska xaaladiisa saas u taalaa. Afaaraha yarna meesha maba loogu talagelin, maalinta waa saarale mooye. Shumacadiisana waxaan ku dhaha batarigii wixii waa gelgeliyey, inaan gelgeliyey le dhiman oo barti loogu talagalay aa dhiga, ma garateen? Waa kasoo ujeediin, maasha Allah. Ilaahay xoogayga ii barakeeyo, kasteedana iga dhamaad, Allah ii barakeeyo. Wax kale aa dhihi kara ma jirtay. Qaybtaas waxaa isdhahay koley muraayada meeshaas kasoo qaada is dhahay, guys, oo muraayada meesha kasoo qaada oo qaybtan kaloo banaan dhig, laakiin haddana waxaas kula hadal kuraha muraayadaas luuqay ku jirtaa is dhahay. Soo marka ilmaha way ka nabad helaysaa, meesheed ha iskaga jirta, waa isku lablabeynayo, ma garateen? Leerka sanadka hore waa iga halaaba Ramadaanka, leerkaana maanta soo gaday, dukaanka Carabka kasoo gaday. Kariimaa sugu ilaa abay kuhuusa meel ma kori kartay wallahi minaa gaabanta waa kuu dhamaataa ku dhahdana caylanta meel ma kori karto, wax ma qabsan kartid. Odageyga le shaqada markuu ku imaado dharka iska bedel kaaliya ku dhaha, boo leerka iyo xiraa ku dhaha, war maa jeeb galay leerkan dhac ka siyaa ku dhahay, hana goynina ku dhaha kii habeenoo hore kale.
Because kii oo waxaa noo yaalay sanadka horaa noo yaalay. Soo marka ilmihiisii asiga iyo aniga waa jijiidnay, because aad iskugu xirnaa, waa kala jijiidnay. Wuu shaqeeyba, haddana koo kalaa soo gada. Waa kana tartiib xirxira taagana tartiib yaa. Waa kaa meeshaana tartiibkiisa tagsanaya, nalka iyo xiraya ilaka asagana Ilaahay xoogiisa u barakeeyo. I can't believe it, guys, inuu qolkiisaan kusoo bax, ma garateen? I can't believe it. Maasha Allah, tabaaraka Allah soo dhaha, guys, ma garateen? Qolalka kale yaa iinima, laakiin muhiimada qolka fadhiga waa, ma garateen? Ramadaanka muhiimada qolka fadhiga inaa xooga siisid waaye. Hal TV la iga dhimanay. Insha Allah TV-yadana isbuucyadana soo foodhayo waa la keeni doonaa biidni Illaah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Leerka saas oo kusoo wax karim waxaa dhaha leerkan boodbooda indha xanuunan ugu ridaaye, hal xaba ka dhiga ku dhaha. Waa kana he Ramadaan kariim saa idin dhaha, guys. Ramadaan he kariim. Ramadaanka waa noo yimid, wallahi billah, Ramadaanka waa noo yimid, maasha Allah. Ilaahay waxaan ku dhahay Ramadaankan ramadaankiisa bash bash ee barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Roogan yar randa usoo gada, laakiin markii dambe waa fikira, ma garateen? Bal waxaas arkan roogiisa kale inta laga helayo yaa. Waxaa ku dhaha fiyoori wuxuu wataa shumic iyo waxyaaba sii wataa oo markaas soo gadaa idin tusaayay. Kitaabkeena halkaasaan saaranayna. Haddana kitaabka ma taaban karo, fasaxaanka ahay, laakiin insha Allah waa kana, guys. Qolka one waa kow laba bar iga soo siiya. Xaaladiisa see waaye? Decorationkiisa ma fadhiyaa? See u aragtiin idinka? Aniga dadka arag, dadka kale aragtidooda I don't care. Aniga soo qalbigayga sii, qalbigayga wuu ku degay, wuu ku nagaagay qolka soo ii yahay, maasha Allah. Yaa Ilaahay waxaan ku dhahay maskaxdan yaree oo fuundiga ah iyo barakeeyo idinkana, maasha Allah soo dhaha. Hadduu waxaan ku dhahay idinka idin anficin, idinka idin taala, laakiin aniga way anfacay. Allah aniga intee isku tuuraa yaa. Bal ciidan insha Allah wax kale kasoo baxaan arki doona, laakiin ciida bashbashi barwaaqala lagu gaarsiiyo ma dhawi ciide. Bal hadda waxayga yar aan imaansado, wallahi bila wax kasta waxaan ku dhahay, guys, haddaa isquurtid qolkan beforegiisa soo arahaa waa aragteen foolxumadiisa, waa ka waswasaysa guriga dhan oo inacsiya. Qolkan beforegiisa soo ahaa ma aragteen? Afterkiisana waa kana. Ilaahay asigaa mahad iskale hoosha igu guuleeyey. Yaa waxaan ku dhahay Ilaahay aan ku mahadina, ku shukrinaya. Meel walba adduunka joogtay caafimaadka waar sida iyo nabadgelya asxaabteeda. Bye bye dhammaantiin.